Guriga waa la dumihaa, lacagna waa dhiibaysiin, waana la gadi guriga, wax ma haysano. Waxaan ka rabnaa muslimiinta, ahalka, qaraabada, kulli inay garabna siiyaan, gurigan nala soo celiyo.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Imaam Qaasim Naaji oo ah nin oday ah oo 90 jir ah oo ku nool magaalada Muqdisho, ahaana dadkii guryaha laga dumiyey ee Xasan Sheekh Maxamuud guryaha ka dumiyey, ayaa maanta magaalada Muqdisho ku geeriyooday, isaga oo ciilan gurigiisana Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dumiyey. Wuxuu noqon doonaa kuwa hadhow Xasan Sheekh Maxamuud farqaha ku dhegi doona, maxkamadda Ilaahayna ay isla hor istaagi doonaan. Meel waxaa la tegi doonaa aan lagu kala awood badnayn, madaxweynaan ahaa iyo xoog baan lahay iyo ciidan baan haystay iyo saasaan yeelay aan shaqaynayn, laakiin maxkamadda Ilaahay ayaa la isla kori doonaa. Markaas ayayna noqon doontaa nin walbaba dembigii uu galay ayaa markaa laysku xisaabinhayaa oo laysku saarahayaa miiska. Waa dadka hadhow waxaa weeye u taagan qiyaamaha Xasan Sheekh Maxamuud. Waan falanqeyn doonaa, Ilaahay ha u naxariisto sheekhaasi. Sidoo kale xogo waxay sheegahayaan in hoteelka weyn ee Elite ay dowladdu ay rabto in ay ku soo bandhigto hub ay sheegeen in ay ka qabteen mucaaradka iyo weliba mulkiilaha guriga iskale. Sidoo kale mucaaradka Soomaaliya ayaa la kulmay wafdigii Turkiga ahaa Hotel Digaale. Wadahadal dheer kadib mucaaradka waxaa la sheegahayaa in dadkii u xil saarnaa wadahadalkaas oo shirkaas soo gabagaboobay dhinacaya guriga Sheekh Shariifna ay aadeen, warbixinna ay sii dayn doonaan oo dadka shacabka Soomaaliyeed waxay isdheheen ay usoo bandhigi doonaan. Weli xaaladda magaalada Muqdisho waa iska cakiran tahay. Dowladdu waxay adeegsanaysaa awooddeedii ciidan ee military, waxayna leedahay hubka dhigitaan ayaan samaynayaa, hubka dowladda mooyaane hub kalena magaalada laguma arki karo. Khilaafka dowladda iyo mucaaradka u dhaxeeya ayaa weli halkiisii ka miisan. Xasan Sheekh Maxamuudna mucaaradka ballamihii uu oga baxay, oo hadda wuxuu isku dayahayaa qof kaste oo asaga kasoo horjeeda ama mucaaradka taageera in awood ciidan oo military loo adeegsado. Soo dhawaada muuqaalka gacanta la gaadha hageeg. Haddii aan ku bilowno marka hore ninkan odayga ah, waxaan leenahay mar kale Ilaahay ha u naxariisto. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf kaste geerida way dhadhaminaysaa. Sheekhaas wuu dhintay, imaam masaajid ayuu ahaa, in badan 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 ayuuna ahaa imaam. Maanta tii Rabbi ayaa u imaatay, balse bil ka hor miyay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud markuu gurigiisii uu ka dumanayay, ummadda Soomaaliyeedna uu ka codsanayay in lasoo gaadho oo dowladda lagala hadlo oo la garab istaago. Walow maalmihii la sheegaya Xasan Sheekh Maxamuud in guriga loo celiyay, haddanana waxba kama jiraan, oo waxaa weeye asaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud hadhow waxay isku arki doonaan maxkamadda Rabbi, ayay isku hor istaagi doonaan halkaas, oo waxaa weeye nin ninka xoog badan uusan jirin. Awoodda Xasan Sheekh Maxamuud maanta ciidan ee ugu faanahaya dadka shacabka Soomaaliyeed ku maqooninahayana hadhow ay noqonayso midaan halkaa ka shaqayn doonin. Xasanna maalinkaas maxkamadda Rabbi ayaa lagu qaadi. Ilaahay xaqa asagu uu kugu leeyahay waa kuu dhaafaa, laakiin xaqa ay kugu leeyihiin ummaddiisu, xaqunaaska, Rabbigu kaama cafinayo. Saa daraaddeed hadhow markii laysku imaado maxkamadda Alle, kubanaan iyo kubanaan milyamaba haddeena dhihin Soomaali ah ayaa maxkamadda Rabbi hor istaagi doonta, ayagoo dacwad dhammaantood ka wada ah Xasan Sheekh Maxamuud. Nin kaste oo dunida ku noolna wixii dembiya oo u geystay, hadduun Rabbigu kaa cafinin ama toobad dhab ah oo Ilaahay uu kaaga cafiya aadan la imaanin, waa ku hortaaganta. Ilaahayna xaqunaaska ma dhaafo. Xasan Sheekh Maxamuud marka xisaabo aad u fara badan ayaa u yaala. Haddana waxaa weeye wakhtigiisa waaba gabaabsi, oo 80 sano ayuu madaxa la galay, waa 70 iyo dhowr sano jir. Hagaag, dhinacayo magaalada Muqdisho iyo dowladda iyo mucaaradka haddii aan u leexano, xoguhu waxay sheegahayaan dowladdu inay qorsheynayso saacadaha soo socda hoteelka Elite ee Cabdulaahi Maxamed Nuur uu iska leeyahay inay kusoo bandhigayso hub la sheegay inuu ninka uu iska lahaa oo sharci darro ah, kaasoo lagu eedeeyey in hubka uu yahay hubka ay ku dagaalameen ciidamada mucaaradka ee Sheekh Shariif garabka siinaya.
Guriga ninkaa ayaa la qabsaday oo maalin ka hor la qabsaday, oo hadda la sheegahaya in fadhiisimo ciidano militariba laga samaystay. Dowladduna waxay sheegtay inay shitigii iyo aqoonsigii ganacsiga ay kala noqonayso. Weliba dowladdu waxaa laleeyahay guriga derbiyadiisa way dumisay oo dhufaysyo ayay ka samaysatay. Maanta waxaa laleeyahay wiilkii waxaa weeye qooqanaa ee Macalin Mahdi, dadka shacabka Soomaaliyeedna ay shalay ku eedeynayeen inuu markiisi hore uu ahaa nimanka yararka ee afka duubnaa uu la shaqayn jiray, dhibaatadii ummadda Soomaaliyeed uu ku hayay dhinaca bannaanka gowraca iyo dilka ahayd ayuu Muqdisho usoo wareejiyay shacabku leeyihiin, ayaa waxa weeye u babaxsanaya halkaas oo leh waxa weeye waxaan kusoo gelahayaa sawirro iyo muuqaalaan kusoo bandhigi hub la sheegay in uu lahaa mulkiilaha hoteelka Elite oo laleeyahay halkaasaa lagu soo bandhigaya. Dowladdu waxay adeegsanaysaa awood ciidan oo military, taasoo ay u adeegsanayso dadka shacabka iyo dadka ayada ka fikir duwanba. Hagaag, haddii aan aadno dhinaca iyo hoteelka Dagaale ee garoonka Aadan Cadde, shir baa la sheegay u dhexeeya mucaaradka dalka Soomaaliya iyo wafdi Turkiya oo ku sugnaa magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey in wadahadal uu ooga furmay, balse wax ka soo baxay wadahadalkaa weli nama soo gaadhin. Waxaa la sheegay saddex nin oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka mid yahay in halkaa loo dirsaday, wadahadalkaasna in uu soo dhammaaday ee xoguhu ay sheegahayaan. Mucaaradkana waxaa laleeyahay guriga Sheekh Shariif ayay dib ugu laabteen, halkaasoo kolleyba ay kasoo diyaarin doonaan warbixin ayaga iyo Turkiga waxa ay isla gaadheen ama ay isdhaheen. Dowladda Turkiga ayaa rabtay inay ka fogaato cambaarayn kaga imaanaysa shacabweynaha Soomaaliyeed, taasoo lagu eedeynayo in dowladda Turkiga hubka ay bixisay shacabweynaha Soomaaliyeed loo adeegsanayo oo lagu dhibaateynayo, dowladduna ay adeegsanayso. Turkiga oo raba inuu ka fogaado arrinkaa ayaa iska dhigahaya inuu ummadda Soomaaliyeed dhedhexaad uu u yahay, balse ficilada Turkiga uu muujinaya ayaa ah mid dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud u janjeedha. Xaaladda dalka Soomaaliya marnaba lama saadaalin karo. Weli waxaa taagan khilaafka u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasoo salka ku haya doorashada dalka laga qaban lahaa, taasoo Xasan Sheekh Maxamuud muddo kororsi uu sameeyey. Muranka doorashada ka dhashay ayaa sababay dagaal dhex maray mucaaradka, kuwaasoo uu dhex maray Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayriya dowladda, dagaalkaasoo dad ay ku dhinteen, dadna ay ku dhaawacmeen. Kadibna dowladdu waxay sheegtay inay mucaaradka ay la heshiinayso oo wadahadal ay la geliso, balse wuxuu ahaa mid ay mucaaradka ku kala furfurayso ciidamadooda iyo mucaaradkana lagu kala fogeynayo iyo aagga dagaalka ay kaga jiraan oo dowladdu ay mari weyday, oo weliba qoryihii ama hubkii casriga ahaa ee Turkiga uu bixiyey gawaadhidii halkaa lagaga gubay. Dowladda ayaa kaarta adeegsatay, waxayna iska dhigtay inay mucaaradka la heshiinayso, balse waxay rabtay inay mucaaradka si fudud ay u kala furfurto, wayna ku guulaysatay. Aad baad mahadsan tihiin. Muuqaalka inta ayaan kusoo gabagabay.